Share garey. Horta ka ducayso in Ilaahay Xawaadle abtikaaga.
Cabdulaahi Yarow, waxaa nagu haysataa miya? Xawaadlow, kaale gurigeyga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Waa gabadhiina qaaliyaheed. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waan idin salaama, yar iyo weyn, aan waa idin jecelahay. So waxaa rabaa laba eray in aan meeshaan ka dhaho. Cabdulaahi Yare oo soo hadal qaaday beesha Xawaadle, horta erayaan rabaa inaan dhaho. Cabdulaahiyow, tolkayn yaa ka tiro badan? Waxaa la yidhi baasha xaq bay u baahan tahay maanta. Cabdulaahiyow, tolkayn yaa ka tiro badan, yaa ka hub badan? Xaa walaalaha Xawaadlo ku haysataa? Madaxweynaha hadduu abtiyaal ay u yihiin, asaa la hadlaayo, laakiin uma baahni dad reerood inaad xagatid. Mideeda kaleeta, Xawaadle ina noo imaanaa wayna caawin karaan, laakiin qasab ma nagu laha. Galguduud waxaa iskale ilmo Hiraab. Ilmo Hiraabay tahay inay xureystaan, ma fahmaysaan? Dee walaalka waxaa dhigi kartaa inaad erkaala garab isiiyo. Horta cidnana kama lahan Xawaadle Galgaduud, waa niman Hawiyaa, way nala xorey karaan, laakiinaa taala meesha nin hooshiisaba hadaafoo yahayo horumari kara ayadii dhihi jirta. Niyoba adiga haddaa dhulkaaga ka fadhiisatay, yaa kuga hormaraa? Yay maanta ka joogtaa? Yay xoolo ka joogaan? Yaa adiga ilmo Hiraab, ilmo Hiraabaa loo baahan yahay Galgaduud inay xureystaan. Xawaadlana waxaa ku leeyihiin walaalo, walaalo. Asiga goofafkiisa ninka ugu horeeyo Soomaaliya oo dagaal qaado ahaa. Run in laysku sheegaa fiican oo Al-Shabaab dagaal la qaado. Aniga Soomaaliya waxaa jeceshiin inaa isxaqirtiin, moogta waxaa jeceshiin inaa isxaqirtiin. Xawaadle lama xaqiri karo. Ani mani xaqiraay, aniga xaqira haddaa rabtiin. Xawaadle ani ma xaqiraay. Qaaliya libaaxyo waaye, geesiyaal waaye, nimanka ugu horeeyo Al-Shabaab dagaal ku qaado waaye. Waxaana idin leeyahay waa idingu hambalyeynaya, waa idinku hambalyeynayaa. Inkastoo rag Macaawisley ah ay ka horeeyeen Xawaadle, laakiin garab may helin. Adinkaa raggiina dayacdeen tolkayo. Rooc fiican mogtahay, way dhammaadeen, laakiin wax yaraa ka hara raggaas. Raggii Galgaduud ka dagaalami jira waa, laakiin garab may helin wiilashaas. Markaasna aniga waa u qaqayli lahaay, de social media kumaan jirin. Marka waxaa leeyahay tolkayow iyo Cabdulaahiyow, waxaad Xawaadle ku haysatid waa qalad. Waxaa dhigi kartaa oo kaleeto, walaalaha Xawaadlow, dee haddaad mataqaanaa aan caawin kartaan, kaalaya. Dee Galgaduud aagaga qayb baa laga soo baxay hadda, inkastoo badanaa lagu laabtay, ciidamadii ku laabtay, nimankiina sawir sawire iskaga qaadeen, juqjuqday ku laabteen. Juqjuqda aan ha loogu daba tagaan dhihi lahaa. Al-Shabaab hub ma nagu yaro, gaadiid naguma yaro, wiilal naguma yaro. Afartaas xabo oona maanta haysanin aan ku dhaha hub, oona haysanin raashin, oona haysanin biyaa ugu yare. Yaa waxbaa qaldan mooye, Al-Shabaab wadanka lagama bixi weyn. Al-Shabaab muxuu yahay? Waa wiil xatee gobolka Galgaduud aan u dhalan, laba iyo saddexa kaga jirto wax Galgaduud u dhasha Al-Shabaab ay xoog ku haystaan. So waa anaa la istotoosiya, waxa dhan inta kuma sheegi kara, istotoosiye. Beesha Xawaadlana ha laga leexdo. Haddayna caawinayaan walaalaheen, waxaan leenahay dee cidnaydagama xigta Galgaduud. Xawaadlow, tolkii baa tihiin, kaalaya, ciidamadii waa ku jirtiin. Sow dowladii baaba idinku hor ordayse. Ilmi Hiraabow, ma maanta jaanadka ugu fiican haysataan. Haddii maanta Al-Shabaab laga bixi waayo Galgaduud, weligeed lagama bixinayo, weligeed bartaasaa cakaarnaa haynaa. Gabdhaheenana loo gumaysanaya, wiilasheenana loo gumaysanaya, maamooyinkeena loo gumaysanaya, xoolaheenana loo dhacaya. Haddaad maanta ka faa'iidaysa weysaan 40 sano, hadday idin dhaafto, soo laaba doonto. Ilaahay baa og yaa imaan doono, xilka yaa qaban doono, yaa og. Laakiin waxaa looga baahan yahay de inaan baasha aqli inu ku darno. Madaxweyne idiin heelan baad haysataane iyo askar idiin heelane, kala qoqobka ina joojisaan. Taageera dowladda, madaxweynihiina taageera, dal xureeya hala taageero. Qaaliga kama aqli yaridiine, qaali waatana madaxweynaha taageersanta. Shalana mucaaradka ugu horeeyaan ah, laakiin si kastood mucaarad u tahay, ogow anigu madaxweynaha markuu aantee eriga aan dhahay, madaxweyne, Al-Shabaab wax ka bedel, Al-Shabaab wax ka qabo, tallaabta ugu horeysa oo qaada Al-Shabaab ahayd. Dee inaan taageerana cidna diiday maysa. Ani ba kuma sheegayo. Qofka bini-aadanka waxaa loo baahan yaho dhan ma wada qaban karo, laga hal xaba amba laba xaba hadduu ka qabta ani iga badan. Qofka waa bini-aadan.
Marka waxaan idin leeyahay, madaxweynaha hala taageero. Soomaali meel kastay joogto waa jaanisku ugu macaanay oon Al-Shabaab iskaga bixin karno. Al-Shabaab waa mas guriga kugu jiro, waa is ognaa Soomaali Maxamede. Al-Shabaab waa nimanka guryaheena qarxinayay. Al-Shabaab waa kuwii dadkeena dhacayay. Al-Shabaab waa kuwa ilmihii gowracaya. Al-Shabaab waa nin laa ilaha illa Maxamed rasuul dadka gowracayay. Marka waxaan idin leeyahay isku toosa, waana idin jeclahay. Halkan waxaa uga hambalyeynayaa Khaatumo State oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, macalin aniga aan ku jiro, hambalyo, hambalyo ummadda mataqaanaa Khaatumo, libaaxyadii Khaatumo oo rag iyo dumar isku jiray.